Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Meeshaan war degdeg oo halisa ayaan idinkula wadaagaynaa haddaynu nahay warbaahinta ama jaamicadda Southern Media Corporation. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kuu soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Soomaalida meel walbay joogto, inta qusaysaa garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, digniin deg deg ah ayaa hadda macnihii la soo saaray. Dhammaan shaqaalaha garoonka waxaa lagu amray in ay galaan dhul hoostiisi oo ku yaalla garoonka, oo marka khatar ay timaaddo loogu talagalay in shaqaalaha meesha ay ku badbaadaan. Ma arkayse, shaqaalaha amarkaasi waxaa siiyey dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay in diyaarada nuucyada isqarxiyo ah ay qarxinaya meesha ay ka imaanayaan. Nimayo, viruskana ay dhibaya aniga marka aan arrimahan oo kale aan ka hadlaayo, mar walba virus culusaa la igu soo furaya. Marka shaqaalaha looma sheegin diyaaradahaasi isqarxinaya oo ma arkaysa macnihii garoonka ku soo wajahan meesha ay ka socdaan lama sheegin. Waddan hebel lama dhihin, ma arkayse macnihii urur lama dhihin. Waxaa lagu yidhi: nimayow, diyaaradaha soo wajahan garoonkan, ma arkayse macnihii raba inay isku qarxiyaan, marka ha la xaroodo. Shaqaalaha hadda qaarkood hadday sii socdaan oo ma arkayse meel god ama dhul hoostiisa ah oo garoon ku yaal oo u astaysan ayay hadda ku qulqulayaan, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo. Hadday doonaan ha qarxiya, ha qariyaano warka, ama hadday doonaan ha sheegaano, waa xaqiiqada taagan waay. Marka ma arkaysa arrintaasi haddii ay ma arkaysa sida ay tahay ay u dhacdo, waa halis aad u weyn. Haddaysan dhicin xitaa halis waay. Mar haddii ma arkaysa garoonka Aadan Cadde diyaarada is soo qarxiya ayaa ku soo wajahan laleeyahay isqarxinaya, khatar waay. Maxaa yeele annagu haddaan nahay Soomaali ma lihin imkaaniyaadkii macnihii diyaaradaha garoommada caalamiga ah ee difaacyada cirkaa, waxba ma lihin. Annagaa isku mashquulsan oo reer hebel ayaan ku mashquulsannahay. Sideen reer hebel dhul uga kacsadaa? Hawiye oo dowladdii madaxweyne ka ah wuxuu ku mashquulsan yahay sidee Daarood isaga reebtaa, Digil aw Miriflena dhulkiisa aad u qabsataa oo dhulka aad u gelisaa. Sidee ma arkaysa macnihii Jareerweyne neefta aad ugu dhajisaa? Sidee Banaadiri aad haraati ugu dhufataa si aysan u noolaanin? Yacni annaga intaasaan ku mashquulsannahay, ma aynan samaysan difaac qaran dhab ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisaana soo baxaya ee uu lahaa Soomaaliya maantay hal guuto oo si fiican u dagaalami kartaa ma lahan buu yidhi. Waa runtii, ciidamada 30,000 oo askari baa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Aviationkii fiiri ah, aviationka macnihii qaybta oo shacabkaan lahayn diyaaradaha, qaybta milatariga weli ma aynan samaysan. Shacabkiina Imaaraadu u dhiibay oo waxaa weeye toddobaad walba qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka qaataan 6 milyan lacag gaaraya. Fiiri, xaasaskiisii ayuu u dhiibtay aviationka. Waa macnihii aviationkii dhammaa ee dalka Soomaaliya. Toddobaad kasta way imaanayaan, boorsooyinkooday la imaanayaan marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha, waxay qaadanayaan 6 milyan bay ka qaadanayaan aviationkii. Shirkad Imaaraadee loo dhiibay, shirkad kalea markii hore ay u dhiibeen, Turkiga xanaaqay, haddana isla iyadii unbaa loo gediyey, mid kalea loo dhiibay, Imaaraada hadda haysta. Waa tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka digay, uu yidhi: nimayow, hawadaasi kontaroolkeeda Soomaaliya aan ku soo celinay oo ma arkaysa annaga gacanta noogu jiro, khatar weyn bay ku tahay in Imaaraad loo dhiibo. Maxaa dhici kara marka? Hadhowdii diyaaraddii Imaaraadka aanu rabin khalkhal baa la gelin karaa, diyaaraddii ay rabaanna way keeni karaan. Marka waa halis inteeda la eg. Soomaaliyana maantay macnihii gobollada xataa diyaaradaha u badan, mise been baan sheegayaa? Baydhabo iyo Xamaro ma arkaysa 247 kilomitir ah diyaarada ayaa isaga kala gudba, oo ummadda jidadkii waa laga xiray, oo waxaa weeye isbaarooyin baa yaalla, Shabaab baa goostay, macnihii waa lagu qali karaa, waa lagu kufsan karaa, meel la isugu gudbaa ma jiro. Gaalkacyo iyo ma arkayse Xamar waa diyaarad, Boosaaso iyo Xamar waa diyaarad, Garowe iyo Xamar waa diyaarad, Hargeysa iyo Xamar waa diyaarad, tuulooyinkii xataa diyaarad loo raacaya. Marka sidaa awgeed Kismaayo iyo Xamar waa diyaarad, Baraawe iyo Xamar waa diyaarad, Marka iyo Xamar waa waryaakha, Buura Kaba iyo Xamar diyaarad.
Belidoogle, Daafeed, meel walba diyaarad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud helikobtaradan macnihii Talyaaniga uu siiyey wuxuu ku koobay qoyskiisii iyo carruurtiisii keliya inay ku safraan. Marka khatartaas ayaa taagan. Wixii intaasi ku soo kordhaana waxaa weeye waan isla joognaa. Garoonka xaaladiisu waa hadhahadha, waana arrin halisa. Wallaahi arrintan ma sahlana, anigu kaftan uma qaadanayo. Arrintan arrin sahlan maahan. Waxaysan arrin sahlan u ahayn, waxaysan arrin sahlan u ahayn. Yacni diyaarado isqarxiya maxaa noo keena annaga garoonka Aadan Cadde in loogu kala fiigo? Diyaarado isqarxin baa soo socda ee shaqaalahow dhulka hoostiisa gala. Shacabkana, shacabka Soomaaliyeedna ma dhulka hoostiisa ay galayaan? Maxaa dhacaya haddii hal diyaarad ay isku qarxiso garoonka Aadan Cadde? Gantaallo Sanaag iyo Sool ku dhacay baa la sheegayay, ilaa hadda aan la ogeyn. Marka wixii nagu soo dhacaya garoonkeennan lama oga miya? Sheekada aad bay u culus tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan arrintaasi macnihii ummadda gaarsiiyo. Life jacayl uguma soo noqonin. Haddii qof uu hadlaayo jiraa, qof baan daqiiqado siin doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalkaasi hadda Maraykanka uu naga soo wacay, wuu ku jiraa. Aviationka iyo wuxuu aqoon u leeyahay iyo khatarahan uu ka hadli doonaa daqiiqado kooban. Soo dhowo walaalkay. Halo, halo. Waxaan u malaynayaa walaalkeenna ma arkayse ma hadlaayo, muuduu ku jiraa miya, ma oji. Waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Garoonka Aadan Cadde xaaladiisu ma saxna maanta. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen in ehele ay nooga jiraan. Salaamullaahi calaykum. Halo. Walaalkeenna ma hadlaayo, cilladda ma garanayo, waa xaggiisaan u malaynaya. Waayahay, walaalkeena ma hadlaayo, walaalkanaan jaanis siin doonaa biidni Illaahi baari. Sheekada aaday u culus tahay wallahi, meel xun baasha meel xunay gaadhaya. Haddii diyaarada isqarxinaya imaanaya la leeyahay, sheekada way culus tahay. Cabdisalaan, soo dhow. Hello, what's wrong? Maxaa qaldan? Hello, meeshan cilladaa jirtay. Cabdisalaan.
Waa ku maqlayaa macalin, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Haye, maxaa ku dari lahayd haddii garoonka la yidhi diyaarado isqarxiya ayaa kusoo wajahan, maxay taasi dhalin kartaa?
Wallaahi horta waxa weeye waxay dhalin kartaa horta waa fashil weeye, fashil waa arrin fashila weeye. Muxuu ahaa, waxayna fashil ku tahay dowladdii wax ka difaaci lahayd haddayba tiri idinku carara oo dhulka hoostiisa gala. Taas waxay ku tusaysaa fashilkeeda bay ku tusaysaa in hataa cid kastoo soo weerarta ay muxuu ahaa waxay rabta ka samayn karto. Iyaga laftigooda kuwa dowladda sheeganaya baa halis ku jira haddayba yidhahdeen dadkay difaaci lahayd cararoo dhulka hoostiisa gala. Midda kale, Soomaaliya ma laha raadeerada muxuu ahaa diyaaradaha dagaalka lagu fiiriyo oo xadka haddii lasoo galo diyaaradaha dagaalka ma laha muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda muxuu ahaa raadeeradii lagula socon lahaa maahan, ma laha. Afartan diyaaradood oo Talyaanigu soo siiyeyna xataa baasuukaha gaaraya beekaamka dagaal kama qayb qaadan karaan. Muxuu ahaa hawada ugu fog ay gaaraan hadday xataa cirka isku shubaan oo hawa karo gaaraan, muxuu ahaa waxaa gaari kara dashiikaha iyo seekaawga iyo baa gaari kara. Muxuu ahaa marka hadday geedaha hoostooda ku socdaan oo geedaha dabcaa inay ku gabadaan markay gantaalaha tuurayaan, muxuu ahaa sababtoo iyaga laftigooda waxaa lagu xiraa dashiikaha iyo qoryaha noocaasaa lagu xiraa. Marka dashiika intuu wax ka dili karo ka dhulka joogana waa soo ridi karaa. Marka waana diyaarado loogu talagalay ciidamada inay qaadaan oo looguma teelagelin muxuu ahaa diyaaradaha ma ahan muxuu ahaa hawada ay rabaan wax ka muxuu ahaa intay ka duqeeyaan haddana ka laaban kara ma ahan. Oo hadde adduunka waa aragtay dee diyaaradaha la haysto sida Faransiisku ku sameeyo oo kale Etoobiya ay leeyihiin muxuu waagii hadda ay muxuu ahaa Eritrea kula dagaalamayeen miiraaska iyo la yidhahdo diyaarada waxaa jira noocan waa horaaba laga tegey, noocan meel laga isticmaalo male in ciidamo lagu daadgureeyo mooyaane. Diyaarado ha arki ranjigan iyo waxaan lagu buufiyey ma ahan diyaarado ka qayb qaadan kara.
Cabdisalaan, laakiin arrinkan ma sahlana, macnihii garoonka Aadan Cadde diyaarado isqarxiyo ayaa kusoo wajahan In dowladda Soomaaliya ay shaqaaleeda ku amarto dhulka hoostooda inay galaan, arrinkaasi arrin sahlan maahan. Ma arkaysa macnihii khatar intee leeg bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta inta badan diyaaradaha gobollada xataa isaga kala goosha dibadda macnihii ka soo aada garoonkaasi, isla markaasna yacni xitaa dowlad goboleedyada laleeyahay Xamar imaada oo madaxdaasi Xasan ay ishayaan oo diyaaradaha ma arkaysa macnihii soo raacaya kagana dhoofaya garoonka, khatar intee leeg bay ku tahay?
Wallaahi khatar Soomaali u dhiman ma jirto hadday arrintaas, hadday arrin runa tahay oo macnaha ay sidaa hadda ay u sheegeen ay tahay oo wax dhab ay tahay, khatar u dhiman male. Waxaa dhacaysa in Xamar iyo adduunku ay kala xirmaan, in Xamar iyo gobolladu kala xirmaan. Maxay ay tahay sababtoo nina meel diyaarad laleeyahay qaraxyaa ka dhacaya, nina diyaarad ku aadi maayo. Kuwii joogay oo Xamar joogay oo qurbaha waa ka tageen ama gobollada haadeenna meeshay ku xanimayaan, meelaan maxay ay tahay shaqaalihiiba ka carar oo dhulka hoostiisa galeen, nina naftiisa ku biimayn maayo. Hadday arrintaasuna Xamar ka bilaabato, Soomaaliya iyo gobolladu waa kala go'ayaan. Xasan laftigiisii diyaaradda aan ka degi karin halis bay ku tahay oo muxuu ahaa dee hadday isqarxinayso diyaaradda ma geli karayo, oo meesha hadda ay noqdaan diyaaradaha kuwa aan cidna wadin oo isqarxiya hadday noqdaan. Waxaa weeye diyaarado waxaa jira lagu qabtay Gaalkacyo, kuwa muxuu ahaa daroniska aan cidna wadin, kuwaas Soomaaliya hadday hadda noqoto in la iska agaasiyo, xataa nimanka wasiirada sheeganaya iyo waxa xildhibaanada sheeganaya iyo Xasan iyo waxa ra'iisul wasaaraha sheeganaya, waxoo dhan halis bay gelayaan. Dhaqdhaqaaqii baa dhamaanaysa. Awal waddanka diyaarad baa loo kala raacay oo gobollada lagu kala aadayay. Xamar iyo Hargeysa inay kala xidhmaan, Puntland iyo inay kala xidhmaan, Baydhabo muxuu ahaa maxay ahayd meesha la yidhaha Baydhabo iyo Xamar kala xidhmaan, Jubbooyinka kala xidhmaan, nina naftiisa ku soo aamini waayo. Dhulkiina nimankii baa daadsan oo meel walba qodax baa taallo oo lama mari karo. Marka waxaa waa arrinta ugu halista badan. Diyaaradihii iskaga gooshi jiray oo Turkiga iyo maxay ahayd toy muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa localka iyo kuwii kale internationalka, wixii oo dhan inay lafahooda la cararaan baa imaanaysa. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn oo soo wajahday muxuu ahaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho.
Waay Cabdisalaan, laakiin xitaa haddii hadda macnihii eraboorka diyaarad isqarxisa aanay ku soo dhicin, warkan hadda macnihii ay sheegtay dowladda Damuuljadiid oo shaqaalaha leedahay diyaarada isqarxiyaa kusoo wajahan, ma arkayse macnihii sow khalkhal kuma keeni karto guud ahaanba macnihii isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka?
Xataa adduunka dhan hadda markaa kadib diyaaradahooda waa ka joojinayaan. Waxay wada joojinayaan diyaaradihii rakaab ka qaadayay oo muxuu ahaa adduunka iskaga gooshay oo Soomaaliya tegayay, wixii oo dhan waa istaagayaan. Xataa hadday wax og yihiin oo arrintan ay og yihiin, muxuu ahaa waa waran kugu soo noqonaya laba tuura baa la yidhi. Maxay ay to waxaa imaanaysa xataa in la kala cararo, xataa nimankii xalalo iskaga raaxaysanaya inay meesha ka cararaan intay goorgoor tahay baa imaanaysa. Safaaradihii xataa inay cararaan oo Nairobi iyo meelaha u cararaan oo ammaankooda ay yidhahdaan baan tegaynaa. Waa khalkhal aad iyo aad u weyn weeye, khalkhal weeye. Maxay ahayd toy khalkhalkaasna iyadoon weli waxba la arag inay iyagu ay bilaabaan ma ahayne, inay horta bal wax hubsadaan baa la rabay. Iyadoo weli aan ficil dhicin inay ku bilaabaan maaragtay shaqaalaha carara. Waxaan u arkaa iyaga laftigoodu inay fowdada qayb ka yihiin, sababtaa maxay ahayd toy hadday wax og yihiin, waxay og yihiin waxaa la rabay inay meeshooda qaabkay uga hortogi lahaayeen ay sameeyaan, laakiin may samayna. Shaqaalihii bay yiraa carara. Nin shaqaalihiina difaaci waayey, madaxnimada uu sheeganaya maxay tahay ma maarayn waayey? Maxay ay tahay waxaa la rabay waa hore inay ka gaashaantaan oo aeroboorkan sidii loo ilaalin.